Degmada Kalabaydh ee gobolka Sool waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray hotel casriya oo lagu magacaabo Biixi Hotel uu hirgeliyey mid ka mida qurbajoog ka soo jeeda deegaanka. Munaasabadii xadhigga lagaga jariyey waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Kalabaydh. Waxaana uu hoteelkanu ka kooban yahay qaybaha kala duwan ee jiifka oo si wacan loo qalabeeyey. Odayaasha iyo waxgaradka iyo weliba mas-uuliyiinta ayaa soo dhaweeyey hotelkan casriga Biixi Hotel, sidoo kalena u mahadceliyey qurbajooggii hirgeliyey dhismahan.
Hudheelkaasaanu Biixi baanu ka jaraynaa xadhiggiisa. Mahad dhammaanteed oo gobolka Sool ah, degmada Kalabaydh, mahad Ilaahay baa iskale. Haddii Kalabaydh hudheel galaasiya oo degmada Kalabaydh laga dhisay, waa mahad Ilaahay, waa horumarka magaalada iyo sharafka magaalada Kalabaydh. Waa inaad laga sii kordhiyaa oo lasii wanaajiyaa horumarka laamiyada.
Biixi aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oo degmada Kalabaydha, gobolka koonfurta gobolka Sool, wuxuu ka soo horjeedka Cagaare, hudheelka Cagaaruu ka soo horjeedaa. Hudheelkaasaa xadhigga laga jarayaa. Waa ku faraxsannahay, waa guulu soo hoyatay degmada Kalabaydh. Waa ku mahadnaqaynaa. Ilaahay ha barakeeyo, kii lagu faa'iido ee lagu barakooba Ilaahay ha nooga dhigo. Hudheello badan oo kalena fartaa laga jari doonaa haddii aan laydmo. Waxaa dhisay Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac Good. Ilaahay xoogga ha u barakeeyo, Ilaahay xoogga ha u barakeeyo, Ilaahay hantida ha u ballaadhiyo. Magaalada wax weyn buu taray, bilic buu u kordhiyey. Sidaa uu ugu kordhiyey isagana Ilaahay xoogga ha u barakeeyo.
Iyo mid qarsoonba. Marka labaad, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqanaa ganacsatada degmada Kalabaydh ee ku fakertay inay degmadeeda horumar badan ay u horseedo. Lamber 1 ay ka mid yihiin hadda meheradda naga soo horjeeda ee cagaaran ee isugu jirta restaurantka iyo xafiisyada iyo howlo badan iyo kaalinta shidaalka. Tanna meheradii labaad ee ka soo horjeeday ee hoteelka Biixi ay tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaanu kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqanaa dhammaan dadka ka shaqeynaya waddada isku xidhi doonta degmada Kalabaydh iyo Laascaanood.
Inay Kalabaydh horumarka badan soo hoyiso waa arrimaha la doonayo ee inay ku soo hoydaan. Hudheelkana waanu u mahad celinaynaa sida Maxamed Jaamac Biixi uu ku soo kordhiyey horumarka.
Fadan sharafta leh oo hudeelka Maxamed Biixi uu tabcay oo kasbay uu dhisay xadhigga lagaga jarayo, waanu soo dhoweynay, waa ku ducaysanaynaa, waama u baahnayn, islaamka oo dhan baa u baahday. Ilaahay iidankii aad iyo aad baan ugu mahad.
Aniga oo ka mida dadkii hudheelkan maaragtay ka shaqaynayey, gacanta ku hayay ee soo maaragtay soo dhisay. Marka koobaad Ilaahay baanu u mahad celinaynaa, bacdallaahina dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay hoteelka furistiisa yaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyana maaragtay u mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayr aljazaa baan leenahay. Warbixin yaroo kooban haddaan ku daro xagga hoteelka, hoteelku waa sidaa looga warbixiyey, waa Hotel Biixi baa la yidhaahdaa. Insha Allahu tacaala muddaanu soo wadnay, maanta uunbaa Ilaahay inoo suurtageliyey dhammaystirkeedii. Insha Allahu tacaala hodheelka haddaan ka warbixiyo, hoteelku wuxuu ka kooban yahay qeybaha loogu talagalay hoteeladoo dhan insha Allahu tacaala, hadday tahay lamaanaha, hadday tahay maaragtay singalka ama qofka mufradka, jamaca, dhinac walba waa laga helaya insha Allahu tacaala. Waa hoteel ku filan magaalada.
Raxmaan raxiim. Waxaanu hortaagnahay hudheelka Biixi waa hore raggii hore uga hadlay, haddaana xadhigga laga jaraya, waana Ilaahay mahaddii. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa una ammaanaynaa. Kii lagu intifaaco Allaha ka dhigo, kii lagu reeya Allaha ka dhigo, dadka ka shaqayn doona kuwa firfircoon oo dadka soo dhaweeyo, martida soo dhaweeya Allaha ka dhigo.
Raxmaan Axmed Olsahan TV, degmada Kalabaydh ee gobolka Sool.